Xarunta quraansaarka Daarutooba ee ka mid a xarumaha cilaajka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu daweeyo dadka la sexro iyo kuwa jinka qaba. Waxaana dadka inta badan lagu daweeyo xaruntaasi ay isugu jiraan haween, carruur, rag iyo dad waayeel ah. Xarunta ayaa dadka u baahan in cilaajka ay isku daaweeyaan waxa ay xilliyada habeenkii iyo maalintii ay tagaan si ay isha, sixirka iyo jinka isaga saaraan. Xubno ka mida maamulka qur-aansaarka Daarutooba oo warbaahinta kula hadlay xaruntan ayaa si aad caro uga muujiyay shakhsiyaad ku kacay ficil aan loo baahnayn, kaasi oo ay amar la'aan muuqaalo xaruntan ay leedahay siyaabo kala duwan u isticmaalay. Cali Maxamed Guure oo ah ku-xigeenka maamulka xarunta qur-aansaarka ee Daarutooba ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeed ay ku faahfaahinayaan sida ay xilligan xarunta u shaqayso, dad gaar ahna fariin u diray.
Waxaa halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, fariin ku socoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waxaan ay fariin ku socoto dhammaan cilaajyada ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waa muhiim in ay cilaajyadu ay u naxariistaan dadka la daaladhacayo xanuunada ruuxiga sida jinka, sixirka, isha iyo wixii lamid ah. Waa in aysan ku tagrifalin, aynan muhiim tahay in ay u naxariistaan ummadda Soomaaliyeed. Aan uga faa'iidaysano baaq yar aan u dirno kuwa sida qaldan u isticmaalo muuqaaladeenna, dadka adeegsado maqalada muuqaalada xarunta cilaajka Daarutooba ee aan ongolaasho ka haysan maamulka sare ee xarunta cilaajka. Waxa ayaan darro ah in aad suuqgeyn ahaan aad ugu adeegsato codad iyo muuqaalo aadan lahayn. Waxa ayaan darro ah, waa tuuganimo, waxa ayna kugu tahay sumcad xumo.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle oo ah maamulaha xarunta qur-aansaarka Daarutooba ayaa dadka sida qaldan u isticmaalay muuqaalada xaruntan fariin adag u diray.
Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo ilaa laba qodob baan rabaa inaan xooga aan saaro. Warkii la akhrinayo waxaa ka mid ahaa in rag maaragtay cilaajo u furan ama maaragtay cilaajo ka shaqaynaya in muuqaalo iyo maaragtay codad ay leedahay xaruntii cilaajka Daarutawba ay xaqiiqatan ku shaqaysanayaan, misna ummadda muslimiinta ah eena lagu khaldaya. Xaqiiqatan waxaan oran karaa dadka waxyaabaha sameynaya waa dad diin u nisba sheeganayo, waa dad waaweyn, ilaaha weyn, sumcad xumay ku tahay, sharaf xumay ku tahay. Fariintaan adkaynay waxay tahay in qof wuxuusan isaga ahayn inuu isku xayeysiiyo amase wuxuusan isaga lahayn inuu isku xayeysiinin. Waa waxyaabaha sumcad xumo ah, sharaf xumo ah oo ayaan darro ah. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in ay dadka fariimaha ay ku socdaan. Kolba anigana waan garanaya, ayagana way garanayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala arrinta ayadaha laga waantoobo. Waxaan rajaynayaa fariintan iyo maaragtay dardaarankan inaad qaadan doontaan, runtii aad ka waantoobi doontaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.